Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago website ama exchange aad ka gadan kartid ama kuna gadi kartid, buy and sell labadaba aad ku samayn kartid, oo aan lagaaga baahnayn ID iyo wax kale. Marka waxaa halkan Google ku qoreysaan hodl hodl.com. Marka hadda meesha uga jeedaan kaasaan ku dhufanayaa. Waa websitekan, waa exchange sida halkan uga jeedaan, B2B, macnaha waxa weeye laba qof, sidii cashkii oo kale wey. Hadda anu cash kuu dhiibo oo cashka adiga iga qaadatid, wax KYC iyo midna ma jiraan. Macnaheedu ID ma lagaama rabo, address, proof address, waxaas dhan lagaama rabo. Marka platformkan waxaa loogu talagalay in qofkii aan u baahnayn ID inuu isticmaalo kaleeto inaad halkan ka gadatid, iyo qofka caadiga adoo kale oo raba inaad Bitcoin gatid. Meeshaad doonta adduunka joog, inta badan adduunka meelo badan ba ka jirtaa, waa ka helaysaa platformkan. Marka waxaan idin tusayaa meeshaan hoos ba usoo degaysaan. Hadda aniga UK baa joogaa, lacagta poundka dooranaya, ama waxaad tirahda US dollarka. Haddaan ku dhufto tusaale ahaan dollarka badan iyo poundka badanaaba dadka gadaya ma dad badan oo gadaya ku arki maysid poundka. Marka US dollar baan dooranaya, $100 ayaan ku qorayaa. Marka waxaa arkaysaa dadka iibinaya, sell ku gadaya ama iska sii iibinaya intay gadayaan. Ujeeda qofkan oo kaleeto wuxuu leeyahay 40, way ka yartaa hadda qiimaha maanta mare. Hadda xaggan ku noqono, halkii Bitcoin 41,900 xilligan aan duubayo. Ninkan ama qofkan wuxuu gadayaa 40,000 ka yar qiimaha suuqa ka jooga. Marka reason baa jira. Wuxuu ku leeyahay Amazon gift iyo waxaan rabaa Apple gift card keliya ayaan macnaha aqbalaya, cash kaa aqbali mayo, inaad kaar usoo dirtina kaa aqbali mayo. Kan hadda ku dhufano, marka ujeedaa meeshan pricekaas ku gadayaa inta xabo uu awood, macnaha inta lacagteeda uu awoodo. $50 baa ugu yar ilaa 4,000 oo lacagta dollarka, lacag Bitcoin u dhiganta 0.012, saalkan uga jeedaan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad sign in tiraadid. Markaa sign in tiraadid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad gadatid. Hadda sign up ku dhufto. Hadda waxaan geliyay emailkaygii iyo passwordkii, referral code. Haddii qof kuusoo sheegay, referral codekiisa halkaa gelinaysa. I agree baan ku dhufanayaa meesha, am not robot. Marka wuxuu igu qabsaday magaca inaad nickname aan horey loola bixin iyo passwordkaaga oo ka yar buu yiri 10. Marka aan hadda si fiican u qoro, email confirmation ayii soo dhacay. Emailkan tegaya intaan log in oran, confirm baan dhahayaa. Hadda markan waa ujeedaan oo waa ku jira sign in baa iri, confirmation baa soo sameeyey. Waxaan ku qorayaa meeshan $100kii haddaan rabo inaa iibsado. Marka waxaan galay walletkii aan galay, waxaan kasoo koobiyey addresskii Bitcoin laygu soo diri lahaa, halkaana kusoo geliyey. Addresska saas u dheeryahay. Kadib waxay kuleeyihiin meeshan inaad aada isaga fiirisaan. Waxaa jira waxa la dhaho network fee, oo Bitcoin waxay qaadataa markii lasu dirayo oo kaleeto. Maalmahan waa qaali. Marka fee qiimaha mediumka, hadda priceka mediumka, feega lagaa rabo waa ilaa $5 baa kaa go-aysa. Kadib accept baan leeyahay. Halkaana lagu haystaa inaad tiraa dooratid meesha lagu aad kusoo diri lahayd. Tusaale ahaan PayPal ba hadda iska leeyahay. Hadda kan waa example aan tusayo. Accept baan leeyahay. Waxaa laga rabaa inaan passwordkii marka dhowt iweydiinayo inaan passwordkii geliyo. Hadda waa kan, passwordkii baan geliyey. Contract samee baa la yiri, waa kan, waa sameeyey. Kadib waxaa lagu leeyahay accept contract or ama diid ama aqbal. Marka haddaan dhaho accept, dana passwordkii inaan geliyaa laga rabaa. Hadda sameeyey. Hadda waxaan sugayaa in qofkan uu bitcointii multisig escrow waxa la dhaho uu soo dhigo. Marka hadda saa ujeedaan, waa ujeedaan lacagta. Marka waxay gelaysaa inaa anigana waxaa laga rabaa lacagta $100ka diro, asaguna uu soo diro bitcointii. Marka meel dhexe oo systemka ah baa haynaya, qofna ma haynaya, systemka haynaya oo noo kala gudbinaya. Marka haddaan anigu hadda diri waa hadda barnaamijkan hadda tusaale ahaan baan kugu siinaya inaa hadda gata ma rabo. PayPalkii waa ku diraysaa PayPalkiisii. Markaas adiguna isaguna wuxuu adiguna waxaad isaguna wuxuu kusoo dirayaa bitcointii meeshaan la yiraahdo addresskaaga kusoo dirayaa. Sidaas ayaa isku dhaafsanaysaan oo aad isaguna tiis u qaadanaya lacagtii, adiguna Bitcoin u qaadanaysa. Marka Hodl Hodl waa exchange sida Binance oo kaleeto, laakiin Binance waxay kaa rabtaa ID iyo passport iyo proof address iyo, laakiin kan adigii qofkii gaday, adigii kaliya waxaa idiin dhexeeya systemkaas ayaa idin kala gudbinaya. Adiguna inaad soo shubtaa la rabaa, isaguna inuu shubo. Hodl marka wuxuu ku fiican yahay, saa hore u sheegay, qofkii aan ID iyo waxyaalahaas aan haysan, Ma hubo Soomaaliya de bangiyada iyo qaabka aad ugu soo diri kartaan sida u fududahay, laakiin haddaa bangi unu haystaan Visa oo kaleeto, dad Visa aqbalaya jira. Haddaa hoos usii raacdaan, qofkan kale wuxuu kuleeyahay any national bank waa aqbalaya oo kaleeto, laakiin qiimuhu ku gadaya fiiri, waa ka qaalisan yahay qiimaha kaleeto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan hala fiiriyo idinkoo ka taxadaraya, yaanan lacagtiina laska dirdirin. Meelaha systemka oo meeshan ku qoran waa inaad raacdaan. Hadduu qof message gadaal kaaga soo diro, meel kale kusoo dir ku yidhahda, ha yeelin. Marka aadna uga taxadara, laakiin qofkii aan ID iyo waxaa lagu xujeeyey oo technicalkana yaqaana bahalka si wax looga gato keliya ha ka gato. Qofka caadiga waxaa dhici karta in lagu qaldo oo wax qaldan loo soo diro si lacagtiisa lagala baxo. Aad iyo aad uga taxadara baan idin leeyahay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.